بسم الله الرحمن الرحيم.
سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل الله أعلم بما لبثوا، له غيب السماوات والأرض، أبصر به وأسمع، ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك، لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا، ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقل الحق من ربكم، فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر، إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها، وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه، بئس الشراب وساءت مرتفقا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 26aad kana mid ah Suuratulkahf. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu soo caddeeyey aayaadkii ka horreeyey aayaddan darsigeennu ka bilaabmayo qisadii nimankii dhallinyarta ahaa ee iimaankooda la cararay, iyagiioo Allah subxaanahu wa tacaala weynaynaya, iyagiioo jecel khaaliqii abuurtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u karaameeyey, siduu u darajeeyuu qayrkood u dhaafiyey ayuu Ilaahay inoo caddeeyey. Waxau Rabbi tilmaamay 309 sannadood inay god fadhiyeen, ay hurdeen, shaqadh iyo sawaxan midna aanay maqlayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raaxeeyey iyagoo sidoodii ah Ilaahay inuu soo kaakiciyey, deetana ay arkeen Ilaahay cajaa'ibtiisa waaweyn qayb ka mid ah. Ilaahay wuxuu tilmaamay nimankii Yahuudda iyo gaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam doonaysay inay ku xujeeyaan. Waxau u tilmaamay taariikhdoodii iyo intii ay godka ku jireen iyo sidii loola dhaqmay. Gaaladii iyagiioo iska murmaya ayay sii guuxeen, iyagiioo xaqa inay aqbalaan diidan way guuxeen. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: qul dhe nebi Allow, Allaahu Allah ayaa aclamu og bimaa muddadii labisuu ay nagaadeen, muddadii godka ay ku jireenay ku nagaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa og, cid walba isagaa ka yaqaan. Calaa wajhi alyaqiin, dhabnimo iyo run, Allah keligiiba og. Qul dhe Allaahu Allah ayaa aclamu ogaansho badan, cid walba ka og, bimaa muddadii labisuu ay ku nagaayeen godka. 309 sannadood ayay ku nagaayeen. Lahu eebbaweyne waxaa u ahaaday khaybu samaawaati, ciraryaal waxaa ku qarsoon, iyo wal ardi, dhulalyaal waxaa ku qarsoonba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga iskale. Axadka og ee garanaya ee la socdaa waa Allah subxaanahu wa tacaala.
Wax ka qarsoomaya, wax ka dhuumanaya, wax alla ciilaya ma au jiro. Absir bihi, arki ogaa. Absir, arki ogaa, bihi billaah, Allah arki ogaa. Wa asmic, Allah maqli ogaa. Wax kastuu arkaya, ay ma absara. Ilaahay maxaa ka arki og? Ilaahay maxaa ka maqli og? Wixii lagu dhawaaqo, absir, arki ogaa, bihi billaah Allah, wa asmic, maqli oga Allah subxaanahu wa tacaala waxaa lagu dhawaaqo, ereyga lagu dhawaaqayo oo dhan, yeedhmada, dhawaqa, hadalkiiyo odhaahda, Ilaahay maqli oga, arki oga wuxuu aadamuhu samaynayo amba uunka intiisa kale. Maa lahum, uma ahaan, min duuni, ilaah sokadii, bini'aadmigan, min weliyin, mid maamula oo ilaaliya uma sugnaan. Walaa yushriku, lamana wadaagayo, fii xukmih, Ilaahay garsoorkiisa iyo xukumkiisa iyo guddoonkiisa, axada, qofna lama wadaagayo. Walaa yushriku, ilaah ma wadaajinayo, lamana wadaajinayo, lamana wadaagayo, mana u oggolaanayo fii xukmihi, xukumkiisa, garsoorkiisa iyo guddoonkiisa iyo maamulkiisa, axadan, qofna. Bal hadday dad wax isku geegeystaan oo Ilaahay doonaan inay u shariig yeelaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: ana aqna shurakaa can ishirk. Kuwa wax isku dardarsadaa anuu hodan baan ka ahay, uma baahni, dan kama lihi. Kii aad wax ila wadaajinaysay isagaan u daayey, waxa u tarta buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahy. Farahan uga qaaday, adna waxa kuu taro. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad isaga garnaqiisa iyo garsoorkiisa iyo guddoonkiisa, qadihiisa axad Ilaahay la wadaagayaa ma jiro. Axaduu la wadaajinayaana ou isla wadaajinayaana ma jirto Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim Rabbi amar buu siinayaa. Waxau leeyahay: watlu, akhri, nebi Allow, maa qur'aankii akhri, uuxiya, laguu waxyooday, ilayka, adiga, oo min kitaabi rabbik, kitaabka rabbigaaya. Haddii ay asxaabulkahf tahay, haddii arrimo kale ay tahay, hadday wacdi iyo waciid tahay, cagajuglayn iyo bushaaraynba, Ilaahay kitaabkiisa waxaa ku dhigan sidooda u akhri buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Watlu, akhri, suubane, maakii akhri, uuxiya, la waxyooday, ilayka, adiga, oo min kitaabi rabbika, Rabbigaa kitaabkiisa ah. Kitaabkan qur'aanka wixii lagugu waxyooday akhri. Waxaad ku akhridaa aayaati dikri alxakiim, aayadahan qur'aanka ah ee Ilaahay uu soo dejiyey, kuwa sharafta badan ee bini aadmiga sida fiican u hagaya ku akhri buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laa mubadila, wax bedelayaa ma jiro, likalimaatih, Ilaahay odhaahihiisa iyo ereyadiisa axad bedelayaa ma jiro. Walan tajida, helina maysid, yaa tura kaniyow, ayuha almukhaadib, kuyow lala hadlayee loo dhawaaqi, min duuni, ilaah sokadii, multaxadan, meel la magan galo iyo dhufays heli maysid. Ilaah haddii uu kuu cadhoodo, Ilahay haddaad jidkiisa ka weecatid, meel Ilaahay aad uga fakan iyo meel aad ka magangeli midna ma aw jira buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laa mubadila, bedelaad iyo doorini umay ahaan, likalimaati, Ilahay kelmadihiisa. Siduu Rabbi ugu talagalay sidaa uunbay u soconayaan, sidaa uu Rabbi kugu waxyooday uunbay wax yihiin. Walan tajida, helina maysid, min duuni, ilaah sokadii ma helaysid, multaxadan, meel la magan galo, Ilaahay laga magan galo, abadan weligaa heli maysid. Dhufays heli maysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaga dhuunto, gaashaan heli maysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga gaashaamaysto. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa aqbal, ku dheg, wuxuu ku farayoo dhan fuli. Ilahay markuu intaa tilmaamay, ayaddana waxay tilmaamaysaa nimankii mushrikiintii Quraysh, raggii waaweynaa. Waxaynu ku soo marnay Ancaam, waxay dhaqan ka dhigteen in ay necbaystaan dadka foqorada iyo ducafada iyo dadka cawlcawlan inay la golo iyo majlis iyo makaan noqdaan. Waxay odhan jireen: annagu waxaanu nahay ashraaftii Quraysh, raggii ragga ahaa, waxaanu nahay raggii qiimiga badnaa, sidii Cuyeyna ibnu Xusni ay yidhaahdeen, waxaan nahay ragga aan iyagoo kaleba la arag. Marka in Nebi Maxamed Uu addoomihii iyo kuwii liitay iyo masaakiintii uu nala simo saxba ma aha. Saxaabadii way soo adeegteen, waa dad danyara, suuf bay xidhan yihiin, suufkii bay ku soo dhidideen. Marka waxay leeyihin raggan dhididkoodu iyo urtoodu miyaanay ku dhibayn Nebi Maxamedow? Nimanka naga kaxee bay idhahdeen. Adiga haddaanay ku dhibayn ood ogoshahay, aday ku taallaa, annagu ma ogolaanayno. Tan kale Nebi Maxamedow, Bilaal iyo addoomahan iyo kuwanaad iskarab waddo haddaad erididba oon annagu ku raacno, bal ka warran. Raggii ragga ahaa ee laandheerayaasha ahaa ee Qurayshi ay ku indhakuulanaysay, raggii baa ku raacay. Dadkoo dhan baa ku raaci doona, laakiin kuwan eri. Nebigu wuxu uhi maya, ka daaya, haba eryine, ha isku kaaya keenin. Annagana noo samee majlis gaara, iyagana majlis ama majlis gaara u samee. Annaga fadhi noo samee, iyagana fadhi u samee. Annaga safka hore iyo xagga muuqaalkana soo fadhiisi, iyagana meelaha dambe ku daadi. Allahu akbar. Waxaa ka qaldamay micyaaru alafdaliya. Ilaahay agtiisa maxaa lagu kala sarreeya? Ilahay wuxuu uhi ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kiina ugu gobsan, kiina laandheeraha ah, kiina rag ka tegey amba haweenayda haween ka tagtay, waa ka ugu alla ka cabsiga badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Micyaar alaftaliya islaamka waa iimaanka iyo taqwada weeye. Maalkana ma aha, abtirsiintana ma aha, quruxdana ma aha, lacagtana ma aha. Waxa weeye Ilaahay quluubtu eegaya, jidhkana ma eegayo, dharkana ma eegayo, nasabkiiyo abtirkaagina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eegayo. Dhammaantiin ilma caraatin, kullukum ibnu Aadam wa Aadamu min turaab. Dhammaantiin ilmo Nebi Aadam baatiin, Aadamna caraa laga abuuray. Marka idinkoo ilmo cara ah, cara cara waxay kaga fadli badan tahay la garan maayo. Ilahay wuxuu eegi taqwadii alla ka cabsiga. Marka yidhaha raggan eri, Ilahay wuxuu leeyay maysuuban ha eryin, wasbir, xamil, sabir nafsaka, naftaada waxaad sabirsiisaa ood ku xabistaa ood ogolaysiisaa maca aladiina kuwii la fadhigooda yadcuuna caabudayey rabbahum Rabbigood bilqadaati gelinka hore iyo walcashiyi gelinka dambe. Ragga Ilaah caabudaya, Ilaah ogol, gelin horiyo gelin dambe, yuriiduun iyagiyo raba wajha Ilaahay raalli ahaanshihiisa, raggaa naftaada ku xabis oo la fadhi buli Rabbi subxana wa taala, ogolaysii, ha ka didin. Waa foqoro, waa caydh, waa run, laakiin nimanka nuur baa ku jira, iimaan baa ka iftiimaya, qalbigooda buuxa. Rabbi wuxuu leeyahy wasbir, xabis, ogolaysii nafsaka naftaada nebi Allow, maca aladiina kuwii la fadhigooda yadcuuna caabudayay rabbahum Rabbigood bilqadaati gelinka hore iyo walcashiyi gelinka dambe, yuriiduuna iyagoo raba wajhahu Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyagoo raba. Waxay u sujuudayaan, waxay u tukanayaan, waxay hadhiya habeen u cibaadaysanayaan Ilaahay dartii weeye. Raggaa la fadhi. Walaa tacdu ha ka lalin caynaaka labadaada indhood canhum xaggooda ha ka lalin. Kuwa waxhaysta iyo kuwa ladan iyo kuwa dhalaalaya iyo kuwa adduunyo adigiyo dhowranaya, kuwa waaweyn, kuwan isha ha ka lalin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimankan iska cawlcawlan, nimankan foqorada ah, laakiin iimaanku qalbigooda uu ka buuxo, Ilaahay ogolee taqwada iyo nuurku ka iftiimayo, indhaha ha ka lalin. Walaa tacdu ha lalin caynaak labadaada indhood ha ka lalin canhum xaggooda, turiidu adigiyo raba siinata alxayaati nolol quruxdeed, noloshii addunyaa hoosaynta badnayd. Markaad ninkii abtirsiinta laandheere ku sheeganayey ama ninkii haysasha wax fiican haystee waxoogaa ladnaa gacmaha wax ugu jireen, ama ninkii darajiya muuq iyo magac lahaa, markaad isaga uun eegtid eed kan ka tagtid, maxaad kaa ku dooratay? Sow wuu qurux badan yahay ma aha, sow adduunyuu hayaa ma aha, sow waa nin magac leh ma aha. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waxaad dooratay waa adduunya weeye. Isjir buu leey Rabbi subxaana wa tacaala, raggan indhahaaga ha ka lalin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu la fadhiistay ayuu yidhi ereye cajiiba buuri nebigu. Wuxuu yidhi Ilaahay baa mahadle ka yeelay ummaddayda qaar ka mid ah kuwa laygu canaanto. Alxamdu lilahi aladii jacala fii ummatii man amaranii Rabbii an asbira nafsii macahum. Ilaahay baa mahadle, Allaha ummaddaydii ka soo saaray kuwa lay faro inaan iyaga la fadhiyo oo naftayda ku xabiso oo weheshado. Rabbi wuxuu leeyay walaa tutic ha tala yeelin, waxba ha ka dhegaysa suubane, man axad.
Aqfalna aan daboolnay qalbahu qalbigiisa. Nimankan gaalada ah oo ee xaqa diidan een ka daboolnay qalbigooda can dikrinaa xuskayaga, kuwa waxbaa ka dhegaysan. Raggan erili waa gaalo soo maaha, waragaan Rabbi ogolayn. Rabbi wuxuu leey walaa tudic ha tala yeelin nebi Allow man ruuxa tala yeelin aqfalnaa aan halmaansiinay, aan ilowsiinay, aan daboolnay qalbahu qalbigiisa aan ka daboolnoon halmaamsiinay can dikrinaa xuskayaga buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, weynayntayada, oo watabaca raacay hawaahu hawadiisii buu raacay, naftiisii say rabto, maankiisa garaadkiisa ayuu raacay. Wa kaana waxau ahaaday amruhu amarkiisa iyo taladiisuna furudan xadgudub iyo qooq bay ahaatay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kaa waxbaha ku darsan nin qalbigiisa u daboolmay, xaqana aan u jeedin, watabaca hawaah hawadiisii iyo iska raacay maankiisa. Wa kaana uu ahaaday amruhu amarkiisuna furudan xadgudub u ahaaday. Kaa ha aqbalin, waxna ha ka dhegaysan. Suubane waqul waxaad tidhaahdaa alxaqu xaqu min rabbikum, xagga Rabbigiin buu ka yimid. Xaqan waxaa soo dejiyey Allah. Ilaah baa tilmaamay ka xaggiisa u dhow iyo ka xaggiisa ka dheer. Faman axadka shaa'a doonaa falyu'min ha rumeeyo, waman axadkii shaa'a doonaana falyakfur ha gaaloobo. Xaqan Ilaah baa keenay, Rab baa idinku addoonsaday, wuu cad yahay. Ninkii doonaana ha raaco, ninkii doonaana ha diido. Laakiin kan iga eri, haddaad kan eridaan anigu kuu bedeli, ha aqbalin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaad ku tiraa xaqan Allah baa leh, halkuu jeclaystaanu dhigayaa, amba doona amba diida, Ilahay xaqiisa waa kaa idinku addoonsaday. Ina anagu haddaad diiddaan buu leeyahay Rabbi, ood xaqii iska diiddaan ood gees martaan, haddaad dhaldhalaalkii adduunye ka doorataan, innaa anagu actadnaa waxaan u diyaar garaynay lildaalimiina kuwa daalimiinta ah ee gardaran naara naar, naartaasoo axaada uu koobi bihim gaalada suraatiquhaa xayndaabkeeda iyo dayrkeedu iyo oodeeda koobi buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Naar lagu xeeri, dhinac walba ka qabsan, dhinac walbana ka salaami ayaan ku sallidaynaa. Innaa annagu actadnaa waan diyaar garaynay lildaalimiina kuwa daalimiinta ee xaqdiidka ah waxaan u diyaarinay naara naar axaada koobi bihim ayaga, axaada waxaa koobi bihim ayaga kuwan daalimiinta ah suraadiquhaa dayrkeeda iyo oodeeda ayaa koobi buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oodeedaa koobi, suraadiquhaa dayrkeeda iyo oodeedaa koobi, waa lagu xeeri weeye. Markaasaa nimanka cadaabku markuu ku adkaado ee jahanamo loo dabgeliyo, Rabbi wuxuu leeya wain yastakiisuu hadday gargaar dalbaan oy Ilaahow noo gurma yidhaahdaan oy biyo waraab dalbaan, yuqaasu waxaa loogu gargaari bimaa'in biyo kalmuhli ah, markaasi naxaas la shiilay oo kale, daamur la shiilay oo kale. Rabbi wuxuu leeya wain yastakiisuu hadday gargaar dalbaan, yuqaasu waxaa loogu gargaari bimaa'in biyo kalmuhli sida naxaas la shubay oo kale ah, sida rasaas la shubay oo kale ah, sidii daamur la dhalaaliyey oo kale ah ayaa loogu gargaari buli Rabbi subxaana wa tacaala. Hooya qabtaa la odhan, waa la waraabsin, waa la cabin. Yashwii wuxuu gubi, wuxuu soli alwujuuh wejiyada ayuu dubi. Yashwii wuxuu dubi alwujuuha wejiyada. Marka saa loo qabto diirka ayaa wejiga dubka sare ayaa ka carari weeye. Yashwii wuxuu gubi alwujuuha wejiyada. Bi'sa asharaabu wax la cabo waxa ugu bala badan ninka jahannamo sharaabkiisu noqdo. Wasaa'at waxaa xumaatay jahannama murtafaqan, meel lagu raaxaysto lagu nastana jahannama ugu foolxumo weyn. Ninka cadaabka iyo ciqaabka iyo rafaadkaasi hoygiisa noqdo. Wasaa'at waxaa xumaatay murtafaqan, meel loo hoydo lagu raaxaystana jahannama ugu foolxumo weyn. Ilah hadduu dadkii xumxumaa ka warramay, dadkii fiicfiicnaa ka waran. Rabbi wuxuu leey ina aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyey wa camiluu falay alsaalixaati camalawan wanaagsan, innaa annagu laa nutiicu hallayn mayno ajra man mid abaalkiisa ka dayici mayno axsana wanaajiyey camalan shaqo, salaad, soom.
Taqwo, iimaan, amaano, ixtiraam, dadnimo. Qofkii camal wanaagsan la yimid camalkiisa kama dayacayna buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin jannaatu cadnin, nagaadi jannadeed bay leeyihiin. Tajrii waxaa qulqulaysa jannaatu cadnin, nagaadi jannadii, janno lagu nagaan. Tajrii waxaa qulquli oo socon min taxtihim hoostooda, aqaladooda iyo guryahooda iyo geedahooda hoostooda, alanhaaru webiyaal. Yuxallowna waxaa loogu mariimi, waxaa loogu qurxin fiihaa jannada dhexdeeda min asaawira jijin xidhayaal, shuuliyo, baraarugo, min dahabin dahab ah. Wayalbasuun waxay huwanoy xidhan siyaaban dhar khudran cagaaran oo min sundusin xariirta teeda jilicsan iyo wa istabraqin teeda adagba ah. Muttaki'iina waxay ku dangiigaan fiihaa jannadaa dhexdeeda cala al araa'iki sariira dushood. Nicma athawaab, abaal waxa ugu barwaaqo badan abaalkaa jannada. Waxasunad waxaa wanaagsanaatay murtafaqan, meel lagu raaxaystana jannadaaba ugu qiimi badan. Waxay xidhanayaan wayuxallown waxaa loogu mariimi fiihaa jannada dhexdooda min asaawira jijin xidhayaal, shuuliyo, baraarugo, waxa weeye min dahabin dahab ah. Way xaragoonayaan. Hale maalintaas nebigu wuxuu tilmaamay nin kastaba quruxdiisu waxay gaadhi halkii weysada uu geysanayey ayaa shuuliyada loo suri. Oo raggii garan, haweenkii garanay, raggiina maxaa u xidhay? Halkaa waxayna tusaysaa inay raaxo un tahay, camal iyo shaqaan jirin. Nin iyo naag labaduba raaxada jidhkooday ka shaqaynayaan. Ilahay naga dhigay hele jannaha qiimiga badan. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.